Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibadana hawada ka wada xidhiidhno. Haata waxaa la soo gaadhay saacadan idiin soo tabinahayn xogaha wararka ee habeennimo ee Xogside Media TV. Waxaad ka bogan doontaan wararka ugu dambeeyey daafaha dunida iyo deegaanada Soomaalidu degto. Habeenkan caawa waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Naja Xasana. Howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhul ku wareejiyey ururka bahwadaagta garashyada farsamada birta iyo gaadiidka. Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, Mudane Mustafe Cumar Faarax, iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka booqasho ku tegay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Agaasimaha oo halkaa ka sheegay in dugsiga farsamada gacanta ee Burco lagu sameyn doono dib u casriyeyn iyo sidoo kale dib u habeyn si ardayda gobolka Togdheer ee ku nool magaalada Burco ay uga faa'iideystaan dugsiga farsamada gacanta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ka qaybgalayay shir madaxeedka Qaramada Midoobay ee ka socda maalmihii ugu dambeeyey New York ayaa kaga hadlay arrinta isbahaysiga Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya hubka ay ka gudoontay Masar ay khatar weyn ku tahay amniga Soomaaliya, waa haddii ay dhacdo in hubkaasi uu gacanta u galo kooxaha xagjirka ah ee ka jira dowladda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa joojisay qalab iyo sidoo kale saftaweerada dhanka gaadiidka ah ay soo sameeyaan shirkadaha labada dal ee Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka xaalad ammaan dartii. Magaalada Berbera waxaa ka qabsoomay shirkii afraad ay qabsanayeen dalada Soofa oo ay ku midoobeen ganacsatada Somaliland. Shirkaas ayaa lagu dooranayay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xoghayaha. Haata waxaa la soo gaadhay qodobkii ugu dambeeyey ee xogaha wararka habeennimo oo caawa. Waxaynu ku eegi doonaa xiisada dagaal ee ka socota dalka Lubnaan, taasi oo u dhaxaysa Xisbullahi iyo sidoo kale Israa'iil. Dad ku dhaqan koonfurta dalka Lubnaan ayaa ka qaxaya guryahoodii kadib duqeymo ba'an oo ay geysteen diyaaradaha Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka dalka Lubnaan ayaa sheegay ku dhowaada 500 oo qof inay ku dhinteen, halka ku dhowaada dad gaadhaya 1500 oo qofna ay dhaawac yihiin. Wadooyinka waqooyiga Lubnaan ku yaala ayaa laga dareemayaa saxmad iyo cidhidhi fara badan ka baxaya awgood. Dadka rayidka ah ayaa isku dayay inay naftooda kala baxsadaan xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullaahi oo lagu tilmaamay tii ugu dhimashada badnayd muddo 20 sano ah. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay dhankiis inay duqeymahani ku dhowaada 1300 oo bartilmaameed oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen gantaalo ay ku ridayeen ciidanka Xisbullaahi. Dhanka kalena, maamulka Lubnaan ayaa sheegay inta ugu badan goobaha uu ku dhacayo gantaaladaasi inay ahaayeen goobaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah. Intaa waxaynu oga eeg xogaha warar aan idinka hayno daafaha dunida iyo deegaanadu Soomaalidu degto. Tan iyo intaynu isugu iman doono xogo warar habeennimo oo kan oo kale, waxaa idinkaga tegayaa anigoo Naja Xasana. Tan iyo nooli kulanteen.